Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey 40 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay ka shaqo bilowday hay'adda SOS, saameynta waarta iyo waxqabadka ay bulshada Soomaaliyeed u samaysay. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiirro, maamulka hay'adda SOS iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala isbitaalka SOS, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo marti sharaftii kale ee goobjoogga ahaa munaasabadda ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey, iyagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey hay'adda SOS iyo waxqabadkeeda bulshada.
Aniga dadkii SOS ay soo korisay, wax ku bartay aan ka mid ahay. SOS waxaan ku soo biiray anoo less than one year jiro, adeer Cabdi markhaati ka ah. Maalintii lii qabanayay waa xanuunsanaa, welibana isbitaal ahaan SOS laga keen daawo. Kabacdi SOS-a waxaan u helay, ka helay fursad, waxaan ku koray agoonnimo. Markii lay qabtay waxaan ka helay daryeel waalid. Waxaa markaan 5 sano 6 sano gaaray dugsiya lay geeyey, qur-aankaan dhameeyey, iskoola lay geeyey, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaddayda SOS aa mas-uul ka ahayd. Maanta ninkaan aa arkaysiin, bal suuraysta, ninkaan aa arkaysiin oo shalay xanuunsanaa asoo hal sano jiro, maanta isagoo dhakhtar dadka u shaqaynaya, waa wax weyn.
Hay'addu waxay u soo dhabar adeegtay, wax badanna ay u soo samirtay, dhibaato kala duwanna ay ugu soo dhacday badbaadinta dadkeeda iyo dalkeeda.
Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo, bogaadiyo bahda SOS oo iswadagto, shaqaalaheeda, maamulkeeda, ardaydeeda, dhammaantood inaan hambaliyeeyo.
40-kaa sano ee hay'adda ay joogtay waxaa muuqda horumar weyn, bulshadeena Soomaaliduna ay qayb weyn ka yihiin. Si kasta ooy tahay, waxaan rabaa inaan mar kale ugu hambaliyeyno wakhtigaa dheer dadaalka ay soo geliyeen, horumarka ay sameeyeen iyo fursadda ay u siiyeen dadkeena Soomaalida inay kulligood ka qayb galaan mashruucaas badbaadinta ah, waxtarka weyna u leh ummadeenna.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo lagu horumarinayaa marka hore hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed ee tuulada caruurta SOS. Waxaan leeyahay waa 40 sano runtii oo barako ah, 40 sano oo khayr ah, 40 sano oo horumar ah, 40 sano oo runtii future leaders Soomaaliya lasoo dhisay weeye.
SOS inay tahay hay'adda koowaad ee waxay qabtaan ay tahay wax bulshada Soomaaliyeed wax badan ka bedelay noloshooda.
Ilmaha SOS wax ku bartay ee iyagoo maaragtay sanad jiray sida takhtarkoo kale la geeyey ee ku soo barbaaray ee dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad uga baxay, inay ka tayo badan yihiin kuwa aan waalidiintu ay haayaan ee maanta ka aqoon badan yihiin kana karti badan yihiin.
Anigoo ku hadlayo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan si kal iyo laab ah u mahad celinayaa SOS adeegyada joogtada ah iyo saameynta muuqda ee ku leedahay dalkeena muddo 40 sano ah. SOS waxay door muhiim ah ay ka qaadatay taageeridda carruurta nugul, xoojinta qoysaska iyo horumarinta bulshada, taasoo ku yeelatay saameyn waarta oo toogan nolosha dad badan.
Agaasimaha guud ee hay'adda SOS, Cabdulqaadir Dhaqane, ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey hay'adda SOS iyo goobaha ay ka howlgasho.
Hay'adda ay ka shaqeyso ilaa iyo Hargeysa, ilaa Boorama, ilaa Zaylac, ilaa Laascaanood, ilaa Baydhabo, ilaa Xudur, ilaa Jowhar, ilaa Kismaayo, oo aan hadda aan bishii lasoo dhaafay aan hay'adda geynay oo iska soo diiwaan gelinay, ayna u shaqeeyaan shaqaale ka badan 1000 qof oo deegaanadaas oo dhan ka kala shaqeeya. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, hal sano oo keliya, waxaan u adeegnay dad ka badan oo Soomaali haween iyo carruur isugu jira 1,600,000 oo qof, 1,600,000 oo qof.
Sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynaynaa tiro intaas la eg iyo ka badan inaan gaarno. Sanadaha soo socdana hamigeena aad uu u fiican yahay. Hay-adda xaquuqda carruurta ayaa aas-aas noo ah. Xaquuqda carruurta dhinac walba ayay nala tagtay oo ka jawaabid anagoo ka bixinayno xaquuqda carruurta. Xaquuqdii waxbarashada waxaan noqonay hay-adda waxbarashada ka shaqeyso. Sanadkanna iskoolkeena SOS wuxuu noqday iskoolka ugu horeeyo kaalinta koowaad ka galay. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinayna, waan ku ammaanaynaa 40 sano oo guul ah oo dad badan ay ka soo aflaxeen, dad badan mustaqbalkooda uu ku soo dhismay ayaa maaragtay markhaati aan ka nahay dhammaanteen. Waxaan qirayaa xagga daryeelka caafimaadka markii la yidhahdana SOS in ay hooyooyin badan ay ku umulaan, hooyooyin badan lagu qalo, caruur badan lagu xanaaneeyo, oo maxay ahayd ay qayb weyn ka tahay dhimista iyo yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, oo higsi weyn u ah wasaaradda caafimaadka iyo qaranka intaba.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.